Dad marqaansan oo nolosha ka dhacay oo ogeen sanadkay tahay oo u maleeyaan inay tahay 1991 oo inay hadda le waddan noqdeen
Waa muuqaalka keliya ee quusta lahaa ee ka imaanayey magaalada Hargeysa tan iyo Israa'iil markii ay ku dhawaaqday in waddan madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland. Shacabkii Somaliland qaar ka tirsan, intooda badan ma dhehayno, shacabkii Somaliland iyo shacabkii Hargeysana ma dhehayno, waa hal qof, laba qof, saddex qof, inkastoo inta badan ay calanka dhabarka ay ku wateen, calanka Yuhuudda weliba kii Somaliland oo towxiidka dhexda uga yaalayna ay markaasi isla wateen. Hargeysa arrimahan weliba arrimo kale oo kasii foolxun oo Yuhuudda loogu daba dhaqayo ayaa ka dhacay. Sujuud Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad ku leh, isaga oo keliyaana loo sujuudaa, laakiin Hargeysa calankii Yuhuudda ayaa loo sujuuday. Muuqaalkana waa kan, beenna ma ahan, ishiina ayaa idin macalin ah. Wiilkan dhallinyarada waxaa u sujuuday calankii Yuhuudda gudaha magaalada Hargeysa. Soo dhowaada, shacabkii ugu badnaa oo waxaa la arkay u sujuudaya calanka Yuhuudda, haween fara badan oo dhunkanaya Yuhuuddii booqatay ama tagtay gudaha magaalada Hargeysa. Ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Muslimiintii oo dhan hadda way wada qaylinayaan. Hargeysa oo runtii halis ku sugan barnaamijka aynu markaasi ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaaladan iyo weliba muuqaalo kale oo dhowr ah oo runtii kanba kasii foolxun ayaa ka imaanayay gudaha magaalada Hargeysa. Muuqaaladan waxay ka mid yihiin muuqaalo runtii naxdin leh oo runtii waxaa la arkayay wiil Soomaaliyeed oo diinta Islaamka haysta, gudaha magaalada Hargeysa ku sugan, oo u sujuudaya, sujuud ula la dhacaya calankii Yuhuudda, calankii Netanyahu. Taasna waxay imaatay markii ninkii Netanyahu ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal madax bannaan. Arrinka kadib dabaaldegyadii ka bilowday magaalada Hargeysa waxay sababeen in calanka Yuhuudda loo sujuudo. Oday weyn oo 90 jira oo reer Hargeysa uu dhaho "Yuhuudda ayaynu isxignaa, Yuhuudda aynu walaalanahay," isagoo qiiroonay. Muuqaaladaas weliba qaabka looga falcelin barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaaladan dhowrka ee culimadii Soomaaliyeed guud ahaan inta badan ay ka hadleen iyo weliba qaabka hadda looga falceliyey sujuudan lala dhacay, weliba in aad moodo in la caabudayo calanka Yuhuudda, qaabkee looga hadlay ilaa arkaa. Kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay, "Naashisu igu noqday." Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu uu naagi yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba case oo aan goobjoog ahaa, aan waqtiga dhaceen aan ogaa.
Yeah, welcome to khaniisnimadii caadi noqotaa. Yeah, what are you gonna do about it? Maxaad ka qaban? Pride baa looga dabaaldegayaa. Give them 5 years, 5 sannadood sii. Haddaan looga dabaaldegin Pride Month, waad arki doontaan caruurahoo la waayo meelay jaan iyo cidhib dhigaan, because caruuraha waa in la iibgeeyaa. It's part of dhaqanka iyo diinta. Yaa beeraanu idiin beeraynaa, sun laydinku beero, dadku wada balqaan, nimanku khaniisiin wada noqdaan. Khaniisnimadu dawooyin waxaa jira dadka khaniisiin ka dhiga oo lagu duro. Waxaa Kristanka iyo dadkan baabiiyey wey biyaha loogu darayay xataa. Ya faqiir saboolnimadaadii baa lagu qaatay, saboolnimadaadii baa lagu qaatay. Saadliis xor baad ahayd. Ya Allahu akbar. Okay, anigaa sharmuutayna cabsiya. Khaniis doonaya in Yuhuuddu wasto ayaa tahay, adig iyo aabbahaaba. Fuck off, bastard iyo bastard ku dhala. I'm sorry, raalli ka ahaada languagekayga. Ciil bay igu dileen. Waxaas fadarahaasoo miidhan baa noo soo gelaya, dulligaa ee uneducatedka ah. Yaa akhas caleeg, waa wax dhintay oo dulliya. Dawarsi ku waara.
Walle waydaan tanaadin, walle iyo bille waydaan tanaadin. Ximiyayaal al ragle Somaliland loo bacsanayaa oo ictiraaf doonaysa oo u waalatay, miyaro doonaysa inay noqoto iyo in la doorto leh. Dulaysta miyaruu doonaya inuu noqdo ninka cad. Dying, ninka cad buu dhimanaya. Allah i dooro aniga, Allah, Allah, aniga i dooro. Waa qoyan unbuu isoo xusuusiyaa dulayste. Dulaysteha Soomaaliyeed waana beenawaas, ma garanaysaa? Ma doonayo inuu qirto ninkan cad waan jeclahay inuu guursadaan doonaya. Ma doonayo inuu qirto gaalka xun ah. Na maxaad u guursatay gaalka xun? Ninka cad harka fashay buu koranaya afka qarmuun. Kowdhe, isagii baa kugu qabsanaya, wax kale maaha, wuu kaa maseersan yahay. Kowdhe, waryaa Cali Dulayste, you better chill. Saaxiib baynu ahayna, afkaaga qarmuun hayla soo gelin. Xagga Alle iyo xag adduunba waan kaaga wanaagsanahay oo Ilaahay dhankiisaan raacsanahay. Dulaystaa tahay adiguna doonaya.
Maalinta hore waad ogaa Abugadhay sheegteen, Amxaaray u galeen, maantana waxay baya Yuhuud. Waxaad mooddaa inaan meesha Islaamba ku noolayn.
Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Waxaa weeye searching inaad geshid looma baahna, maanta ficil muuqdaanu kaa rabnaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa kuna haddaa gurigoodu baay, haddaa gabalkoodu dhacay.
Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male.
Meel xun baa ictiraafka ka raadiseene. Idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaatay ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya.
Shacabka markaa gobollada waqooyi dee kan talada u hayaa waa markii labaad uu ajunabi kale u geeyo, mar Yuhuud u geeyo, mar Abugadhe u geeyo. Dee dadka muslimka ah ee meesha ku noolaan waxaan iskaga soo baxa. Markan intay Yuhuudda u geli lahaayeen, gacanta u geli lahaayeen, ka soo baxo noo kaalaya. Abugadhena ha aadina, Yuhuudna ha aadine, gobollada waqooyi, Waqooyi Bari si soo dhiiba intiina noole xayiga baynu odhanaa. Waana salaamaya miidiyaha adiga, yaa khayr baynu inoo rajeynaya. Waqooyi Barina waa guulaysatay.
Annagu haddaannu nahay deegaanka Waqooyi Bari shacabkiisa, waxaannu idaacadaha ka dhegaysanay wax lagu qoslo oo lala yaabo oo diinta Islaamka ka baxsan oo Soomaalinimada ka baxsan oo Afrikaannimada ka baxsan. Waxaa ku tallaabsaday ninkaa beesha waqooyi maamula oo horjoogaha u ah Ciro, fadeexaddii adduunku u keenay reer Isaaq. War iska qabta, Yuhuud baad raacdeen, Furqaan iyo Tawreed iyo Hinjiinba waad ku gefteen, waddadii mustaqiimkaad ka leexateen. Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male, cid yadaa ciddal ka maqan yahay. Soomaaliya wax la yaqaan wey. Siyaasi yaroo xun ee 20 sano ama 10 sano joogaya Soomaaliya ma googoyn karo. Gobol baan ahay oo hebel baan nebcahay oo waan go'ayaa ee dawlad ha lay aqoonsado ma shaqayso. Sharciga caalamkana kama shaqayso, qawaaniinta bini'aadmiga kama shaqayso, Soomaaliyana kama shaqayso. Waxaannu nahay dad bayuura oo la yaqaan oo calan leh oo taariikh leh oo diin leh.
Dad Yuhuud oo aan ognahay waxay yihiin oo ummadda muslimiinta xasuuqay, dad aan ognahay waxay yihiin oo muslimiinta xasuuqay, Falastiin si looga u galay, maanta inay u doontaan ictiraaf. Ictiraafkaas wuxuu u tarayaan uma garanayo. Waxaan ugu baaqayaa, war meel xun baa ictiraafka ka raadiseene. Idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaatay ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya, Soomaaliya dhulkaas kale.
Ceeb bay dhexdoo fadhiisteen nimanka leon jiray reer Sheekh Isxaaq. Waxaa weeye waxay ku hadlayaana waa maqlaynay, waa cambaaraynaynaa. Arrintu ciddaan anigu baaqa u diraya waxaa weeye kuwan waynu aragnaa meesha ay rafanayaan. Ciddaan baaqa u diraya waa dowladda federaalka Soomaaliya weeye, waa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa fulinta ka sharci dejinta. Saddexda golaan anigu u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo. Waad aragtaan Soomaaliya sida loo geliyo. War Waqooyi Bari annagaa Soomaalinimo u heegan, tan waa inaad awoodda soo saartaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Arrinta waxaa weeye Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waa fadeexad weeye. Isaaqna waxaa weeye wax alla waxay u goynaysaa ma jirto, ama tarasaana ma jirto. Waxaa loo saxaabiya biyadhaansay waa dalkii Soomaaliya weeye in la kala gooyo. Marka waxaan ku soo koobayaa Waanu cambaaraynaa arrintaa, aad iyo aad baynu cambaaraynaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa ee yidhi Soomaali baanu ka go'nay, oo maantana wallaahi waan ka naxayaa, aad baan uga naxayaa. Maantana diinta Islaamkayba ka baxeenba. Maanta waxaan ku idhi haddaa gurigoodu baay, haddaa gabalkoodu dhacay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimka guul baan leenahay.